Waayahay saaxib yaal, soo dhawaada. Dhowaan waxaa dalka Kenya ee ku kulmi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhowaan shir halkaasi ayaa ka dhici doono. Fadlan daawade, intaan warbixintaan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, YouTube-kana subscribe aa dhahdo. Mahadsanid, soona dhawaada saaxib yaal. Waayahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shir ayaan halkaasi ka dhici doono toddobaadka soo socdo. Sidoo kaletana Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaaf xoogan kala dhexeeyo. In muddo ah khilaafka ayaa soo jiitamaya, inkastoo Axmed Madoobe oo samaystay doorasho iskiisa ugu soo baxay. Xasan Sheekh iyo asaga ayaa khilaafkiisa cirka isku sii shareeray, inkastoo Xasan Sheekh oo tagay dhowaan magaalada Kismaayo, laakiin safarkiisa madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi uu kusoo fashilmay. Waayah, mucaaradka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaya, dhan kasta way ka dhaliilayaan, ha ahaato dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, ha ahaato sidoo kaletana doorashada, ha ahaato dastuurku madaxweyne Xasan Sheekh damacsan yahayne inuu wax ka bedelo. Waxaasoo idin leh waxa waaye waxaa ka jiro taagtaag iyo weliba mucaaradka oo wado abaabul xoogan oo beesha caalamka xoog ay ku saarayaan sidii madaxweyne Farmaajo, sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu soo fargeliyaan waxyaabuhu xooga ku damacsan yahay in doorasho iskiisa rabo inuu u qabsado, doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradkani rabaan in doorashada la aado teenada Afisyooni. Waayahay, xaaladaasu idil ayay damacsan yihiin mucaaradka, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo codaa rabo inuu ku qabto magaalada Muqdisho loolan laaban teendhada Afisyooni. Mucaaradkana waa ay diidan yihiin oo waxay taagan yihiin doorasho waxaa lagu gali doonaa teendhada Afisyooni. Mucaaradka sidaasay damacsan yihiin, inkastoo tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo horjeedaan. Waaya, Kenya aan aadno. Waxaa dhowaan ku kulmi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna halkaasi kula kulmi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo hadda ka aramiya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Khilaaf ayaa kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo halkaasi madaxweyne hore ee Soomaaliya Farmaajo uu kaga faa'iideysanayo khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo labada madaxweyne halkaasi ku kulmi doonaan oo ka wada hadli doonaan xaaladda guud oo dalka oo marayo. Sidoo kaleetana halkaasi looga hadli doono xaaladda amni, waxyaabaha isbeddelka ku imaan karo doorashada inta badan looga hadli doonaa halkaasi. Doorashada ayaa loogu faaqidi doonaa. Shirkana waxaa kasoo qayb gali doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shirkaas qaybta dambe oo kusoo biiri doono. Waaya, waxay u eg tahay in saddexda madaxweyne aadka u shiri doonaan oo ka hadli doonaan xaaladda uu dalka marayo iyo weliba abaabulka xoogan iyo weliba oo wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa adkaa doona marka Xasan Sheekh iyo mucaaradka? Yaa adkaa doona marka? Khilaaf ayaa kala dhexeeya. Marka saddexda madaxweyne waxaa moodaa inay isku jufo ay yihiin oo daarood ay yihiin ee halkaasi ku kulmi doonaan, laakiin madaxweynaha keliya ugu saameynta badan marka la eego musharaxnimada dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu saameynta badan. Inta badan xisbida madasha samatabixinta iskuma soo daro oo keligiis ka gooni waaye, waa xisbi ka gooni ah, inkastoo hadda ugu dambeeyey xaflad lagu casuumay dalka Jabuuti oo madaxweynihii hore ee Farmaajo oo halkaasi ka cudur daartay inuu yimaado dalka Jabuuti. Waayah, xaaladda markaan waxay u badan tahay in saddexda madaxweyne haddii heshiiyaan oo mowqif meel wax ay wada dhigtaan, waxay u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga laga laaci doono oo halkaasi si awoodah looga saari doono, oosan waxyaabaha uu damacsan yahayna aysan soo bixi doonin. Daawada, adiga sidee u aragtaa saddexda madaxweyne oo halkaasi ku shiri doono dalka Kenya, oo halkaasi shir aan caadi ahayn oo albaabada ay u xiran yihiin oo halkaasi kula dhex mari doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo inta badan dowladda aad iyo aad u dhaliilsan yahay oo kasoo horjeedo? Oo waa la odayga Saciid Deni wuxuu sameeyey in baabuurtii astaantii qaranka ee booliiska Soomaaliyeed lagu yaqiinay inuu bedelay gebi ahaanba oo.
Deni uu taagan yahay aniga dowlad ka madax bannaan ayaan ahay, hooyadii federaalka ayaan ahay, waxaa waye u joojimayo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii ay wadaan. Booliiskii waa uu bedelay, booliiskii wuxuu ka bedelay waxyaabo badan oo booliiska, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee lahaayeen, sida gaadiidka oo kaleeto waa uu bedelay, astaantii gaarka u ahayd booliiska Soomaaliyeed waa uu bedelay Siciid Deni. Halkaasina waxay ka dhigan tahay inuu la dagaashan yahay oo madaxweyne Xasan Sheekh la dagaashan yahay oo dagaalkooda cirka isku sii shareerayo. Waxaa la sidoo kaleetana xogog aan helayno waxay sheegayaan in taleefanada aysan xiriirin ama taleefanada iska qaban madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkoodana cirka ayuu isku sii shareeraya marba markay kasii dambeysa, oo waayo labada madaxweyne, maamul goboleedka iyo madaxweynaha Soomaaliya, wax xiriira kama dhexeeyo. Waxaa la og yahay garoonka Boosaaso inta badan diyaarado ayaa ka duulo oo halkaasi waxay aadaan Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa waaye arrintaasi waxba kama dhigi karo. Sidoo kaletana wasiirka gaashaandhigga shalay wuxuu yidhi markuu yimaaday aqalka sare in uu yidhi waxyaabaha ka baxaya garoonka Boosaaso aysan waxba aysan ka ogeyn, laakiin jaad inuu ka bax keliya ayaan dareensanahay oo taagan yahay, laakiin aansan dowladda Soomaaliya aysan waxba ka qaban karin. Sidoo kaletana wasiirka gaashaandhigga waxyaabaha la weydiiyey waxaa kamid ah dowladaha shisheeya dalka soo habeysanaya, tusaale Gado, arrinta Gado dowladda Itoobiya awood ayay u isticmaalaysaa, halkaas dowladda Itoobiya ayaa maamusha. Laakiin wuxuu ugu jawaabay waxay ahayd inuu yidhi intay joogaan shisheeye, ciidamo shisheeye ah dalka intay joogaan, dowladda Soomaaliya wax gacan saara ama awood ah kuma yeelan karto ama awood kuma laha siday iskaaga dhici lahayd dowladahaasi shisheeye, ayuu taagan yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Daawade, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan leeg saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta. Mahadsanid. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay YouTube-keena nagu soo biir, subscribe dheh, muuqaalkan inoo laagaray. Aad aa mahadsantihi, soo dhawaada saaxiibayaal.